Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta ku sugantihiin, waa walaalkiin Rumaad halkaan kala soo hadlayaana waa channelkeeni Ayatiin Drama TV. Waa mahadsantihiin runtii asxaabta ku taxan channelkeenan. Waxaynu ka hadlaynaa muuqaal kooban oo aan kaga hadlayno saacadihii u dambeeyay hadalhaynta ugu badnayd ee baraha bulshada lagu hadalhayay ee ah Safiya Tusmo meherkeeda ka dhacay magaalada Boorama iyo 120 halaad oo geela kiisa qorta dhaadheer ee cascas oo lagu meheriyey. Hase yeeshee inta inaan muuqaalka faalladiisa aynaan gelin, fadlan haddaad ku cusubtahay channelka subscribe noo saar, haddii aad hore noola joogtana like waa dhiirigelin, commentku waa dhiirigelin, haddaad sii share garaysana waad mahadsan tahay, khayr badanna ku rajaynaa. Asxaabta channelkana ku taxana waa mahad celinayna runtii qaabka aad barnaamijyada nagu taxantihiin ee aad uga soo falceliseen barnaamijyadeennii hore. Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u saameeyey Safiya Tusmo meherkeeda ka dhacay magaalada Boorama, fanaanada caanka ah iyadii sayigeeda cusub ee reerka aasaasay. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakuma bilkhayr oo bikhayr. Ilaahay sukii barakeeyo, Ilaahay ka dhigo qoyskii baraare ee jira ee waara ee islaamka wax weyn kusoo kordhiya, labada daaroodna guuleysta. Marka hore waa u ducaynaynaa Safiya iyo sayigeeda qaaliga ah. Inta haddaan kaga soo gudubno arrinta meherka oo runtii geela 120-ka geela noociisa waxa kale qoorta dhaadheer cascas mid qoor gaagaabay ma jire ayaa lagu meheriyey. Arrintan waxay surprise ku noqotay dad fara badan. Meherka qaaliga ah hablo badan baa hinaasay oo baraha bulshada ka kacay oo waxa kuuli soo qoraya qoraallo fara badan iyo kommentiyo fara badan ayay hablo badani soo qorayeen ay leeyihiin fadhiga ka kaca. Horta waxaa leedahay hablaha iimaanka isku jalisa, qof walba calafkiisu leeyahay, maalintiinana waa sugi doontaane. Alyawm laka walyawm alkhayr, maanta waa maalintii Safiya Tusmo. Waxba inan walba sarar bay leedahay. Waxa weeye suuqa hablaha sibay horta runtii marka hore Safiya Tusmo uga guuleysatay hablaho iyadoo hooyo ahoo ma garanaysaa waxoogaa dee hablo badan ka da'weynoo maanta runtii hooyo hore ahayd ayay meher qaaliya iyo say qaaliyo intaas u qura hesha. Hablo yararo badan halka jooga waxaa kuli marka meherka laga wada hadlayo kuwa wada sheekaystaan kunka iyo 500 la isla dhaafi la'yahay ayaa madax xanuunay. Marka horta Safiya model bay u tahay haweenka, waxaan leenahay hambalyo. Taasi waa taas. Talabaad, sayga guursaday inkastoo suuqa uu lagu celiyay waxaa ku uu qiimo iyo sarar qaali ah siiyey sawjadiisa cusub, waarna calaa baahi ku yeelan ragga waxaan ku uri halkaa ragga waad gagabisay, laakiin insha Allah Ilahayna war xadaru nooga dhigaya oo ka noolaan doonaayo si uunba xaalku noqon doonaa. Laakiin ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka qiimaha sixirka saylada meherka iyo qolyihii macal hawluhu dhawaayeen suuqooda kor buu kaca. 120 geel waa magteeda iyo laba jibaarno laba halaad dheer tahay, 20 halaad dheer tahay baa la odhan karaa. Maasha Allah. Halkaana anagana waanu la gagabiyo xagga ragga haddaanu nahay waxoogaa turuntur nagu dhacda, laakiin anagu waa ka noolaanaa si uun baan uga noolaan doonaa. Qolyaha dumarka ee madaxoone waxaan leenahay qadar dhacay canaan male, qaladna waa qadar dhacay canaan male, qalad ma jiree, laakiin nasiibkiina leedihiin waa noolaanaynaaye haw bixina, madax xanuunkana iska dhaaf, noloshuna waa intaad gacanta ku haysa biska u qabta. Intaasna waa wacyigelin qolada haweenka aadka runtii uga. Su-aasha da waxay tahay isweydiinta leh, hore mau dhacday sidan oo kale gobolka Togdheer? Ayaan arkay dad badan oo soo qoraya. Anugu Burcun baan ka warrami karayaa, meel kale warrami maayo. Burco hore ma uga dhacday in qiimo iyo sarar intaa leeg haweeney lagu meheriyo ama laga bixiyaba? Gabadha ama qofta dumarkaa marka lasoo doono saddex shay, saddex qaab baa wax looga qaataa. Waa gabaati, golaha lagu dhiibaa, golaha ayaa la dhigaa. Waa meher oo gabadha ayaa xaq leh oo la siiyaa iyada xaq u leh xilligay jeceshahay. Iyo yarad oo marka haweeneydu ay curato badanaa laga yarad bixiyo oo xoolo laga dhiibo. Horta marka hore saddexdaasaanu annagu dabeecadu leenahay. Intaas markay dhacdana dhibaad baa jirta, iyaduna runtii sidoo kale dhibaad inanta la raaciyo ayaa jirtay. Laakiin haddana Burcanahay anagu saddexdaa dhaqan baanu leenahay, saddexdana hore aanu samayn jir. 120 wax ka badanoo Burco kumanaan jeer baa hore looga bixiyey, inagoo tusaalooyin badan qeexi doona. Saddexdaa shay ayaa horta hablaa laga bixin jiray. Hore u dhacday Burco in inan laga bixiyey miisaankeedu dahaba Burcay jirta. Hore ayaa u dhacday Burco in hablaha qiime inta leeg ama hanti intaa leeg hore looga bixiy.
Laysu faani maayo, laakiin waa run xaqiiqatan weeye. Taariikh baan idin haya caawa, anuu taariikh ayaan idinka sheekeynaya Burco ka dhacday. Soomaalidu marba waxa cusub bay runtii hadal qaadaan dhigaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa 50 sano ka hor Burco inay taariikhdan kale ka dhacday iyo mid ka badanba, boqolaal jeer bay ka dhacday. Taariikhda in la qiraana waa fiicanta, ma lagama fiicna. Haweenka maamuuskooda iyo mudnaantooda annagana lagu ammaanaa. Idiin faani mayno gobolada kale, laakiin waxaanu leenahay geel annagaa le cid ku faantaan weyne. Qiimaha iyo sararta haweenka aan u quudhno waa yartahay gobollo u quudhaa. Geel horta marka hore annaga iyo wixii xagga naga sixiguma bixiya, waa faanayna caawa. Wax qiimale iyo sarar qiimalena waa bixinaa, nalagamana fiicna. Hablo badanoo reer Burco soo qoraya fadhiga ka kacana waxaanu leenahay hooyooyinkii dubu soo waraysta. Qaar ka badan, qaar badanoo kamid wixii laga bixiyey waa nool yihiin. Hooyooyinkii xoolaa laga bixin jiray soo waraysta. Adiguna qiimahaad isu yeeshuun baa lagaa bixinaya, ama dahab ha noqoto ama diinaar ha noqoto, laakiin laynagama fiicna, la soco. Waxaan idinka sheekeynaya qisa Burco ka dhacday deegaankeeda ayaan idinka sheekeynaya. Qisadan qiso caana oo taariikhda iyo bugaagta ku qoran oo jirta. Waxba xusi mayno faamiligii markaas. In dadka qaar qabyaaladu arkaan baa laga yaabaa, laakiin reer kamid reeraha deegaanka Burco rasmiga ku ah ayaa inanu doontay deegaanka Buuhoodle. Waa taariikh jirta. Markaa markay deegaankii tageen ee inantii doonteen, waxaa la inta waa idin siinaynaa, laakiin saddex shardi aqbala. Waa koow, 100 ku mehersada. Waa laba, boqola ka bixiya. Soo 200 maaha, 200 oo halaad oo soconaya oo baarqabkoodii wata, boqolo ka bixiya, boqolo ku mehersada, saaxiibayaal. Waa qodobka saddexaad baa layidhi, qaadiriyaa tihiin, deegaanka iyaguna waa saalixiya, qaadiriye ka soo baxoo saalixiya soo gala. Intaa haddaa samaysaan inantii waa naga bixis. Qoladii markaa deegaanka Burco ka tagtay ee faamilkii deegaanka Burco ka tagay inanta doonayay, inantaa qiimo u lahayd. Markaa waxay dhahdeen waa la isku faali celiyey. Nin ragga ka mid ah baa yidhi, war daaye, war intaba waa yeel, 100 baanu ku mehersan, boqollo waa ka bixin, qaadiriyana waa hayno, dariiqada saalixiyana soo gal. Markaa deegaankaa ka jirtay raganima walwal cagadhow ku hayso keliyaadaha gala dee waa laynagu waxaan tahay gobolka ragga maanta oo dhan lama bixin, weligan waa soo hayne. Marka markii la kala tegay baa ninkii loo dhahay, waryahay, waad aragtaa, boqollo waad ku mehersatay, boqollo waa laynaga rabaa, saalixiyana qaadiriya waa saalixiyana gal, waxaan ku nahay yeel baa la yidhi. Horta meherka inantaa xaq ula dee qoysku kama talin karo, macnaa hadday go'aamiyaan way bedeli kartaa iyadu, waabay ka deyn kartaaba, way ka dhimi kartaa, go'aan bay iska leedahay. Marka iyada xaq le waa xuquuq iyadu gaaru leedahay. Wuxuu marka caawa ay hooyato oo ay tala qabeen ragga kamid ah inankii la faqay, wuxuu marka caawa hooyato oo habeenkii koowaad xaaskaaga sarkiiseen oo habeenkii ugu xiisaha wacnaa ee la isxiisanayay, halkaa isduuduub juuq iyo jaaq oo madaxa iyo mijaamaro. Marka taa maxaa dhacay? Waxaa taa ma nin boqolla kugu meheriye, boqolla kaa bixiye, 200 halaad ku jiifa ama nafi ku jirta, waa imaanka lagaa qaadiyo, waan kaa daayo ka odhan doontaa, hawsha bilow isfurfur. Sidii baa dhacday, halkii uu isgeelaamiyey. Markaa boqolka meherkun baa la doonaya, boqolka kale waa bixiso, isagu hadal ma laha oo golaha lagu kala qaadanayo gabaati, laakiin boqolka meherkun baa loo dan leeyahay iyo dariiqada laga baxaya, dariiqada kale la galay in la buriyo. Sidii uu yeelo halkii isduuduubo, war maxaa ku dhacay, war xaaji? Markaasuu ma nin 100 ku jiifto ayaa nafi ku jirtaa. Haar bay tiri nacas iyo waanu kaaba deynee, aad caadi hayn xagee habeenkii farxaddeena u seexanaysa. Markii waagu bariyey ayuudii kusoo warceliyay, wuxuu saasaa dhacday xaaji, halkaa rabay roomago hele waa saan rabay wala iidaa. Qoladii deegaanka loo yeedhay, reer Buuhoodle, reer gobol nasaba, iyaguna deegaanka habka caanka ah weeyaan oo la yaqaano, waa reer la garanayo. Waxaa la yidhi horta midda koowaad, inanta 100 baa noogu meherisay, way naga daysay, horta laabta qabsada baa la yidhi boqolkii. Xalay buu yidhi waxaan ahay qaadiriyo oo saalixiyaa noqon, sidii shalay qaadiriyaa uga baxnay saalixiya uga baxnay ayaanu saakan uga baxnay saalixiyo qaadiriyadeedu ugu noqonay buu yidhi. Wixii aad nagu diri lahaydena degaankayga 100 nin bay ahaayeen, dee 100 nin ka dul carraabay wixii ay jicsi ka dhigan lahaayeenna iyagaa la iska yaqaanaa. Geedkaa la isu duuduubay nimankii. Dee iyaguna niman gobol la martiyay ahaayeen, waxay arkeen nimankii dee gartii heleenoo waa soo amabixiyeen, boqolkii kalena wax loo qalay wax lagu soo amabixiyey ayaa laga dhigay. Inantina siday ku hanteen reero dhaqan ay ku noqdeen. Waa taariikh Burco ka dhacday. Marka dee hablaha geel waa ka bixin jirnay, haddana waa ka bixin doonaa.
Dahab iyo diinaar oo laga bixin doonaa. Waxoogaa commentiyo badan baa iyo postiyo badan baa jiro aad madaxu dad badan u xanuunay. Hablahana waxaanu leenahay suga maalintiina, maalin baa leedihiine, ha degdegina. Inanba waxbay jirtaa sariirteedu noqon doontaa meel marana ku dhici doontaan insha Allah. Qoyskaa cusubna u duceeya, waxba qalbiga iyo problem kaga furin, idinkuna maalmihiina suga. Safiya iyo qoyskeedana waxaanu leenahay Ilaahay ka dhiga qoyskii jira ee waara, guuleysta insha Allahu tacaala. Waa qoys ummadda islaamka kusoo biiray. Waxaan uga dan lahay inuu mawduuceena aynu ka hadlayn, aynu uga dan leenahay reactionka laga bixiyey in aynu inaguna tusno ama ka bixino reaction ka bixino ah intan iyo in ka badanba habluhu waa geeyaan, ama hooyo ha noqoto ama inan uguba ha noqoto, inantu ama gabadha Soomaaliyeed intan iyo in ka badanba waa geedaa, fardo iyo geeli laga bixiyaba waa geeyaan, sharaf iyo karaamaba waa leeyihiin habluhu, halkaasay noo saaran yihiin, waana u qalmaan intaa iyo ka badan bay laga bixiyo. Dee togba taagti buu rogmadaayo, ninkii taag darana ayaa lagu tiiqtiiqsan baynu leenahay. Hantida rajada ka weyn, hantida waxa ka weyn nolosha kale qiimaha leh, hantida waxaa ka ballaaran oo ka guda ballaaran isfahanka iyo qiimaha labada ruux ee isguursada ama isqaba isu hayaan, siday isu fahmaan, nolosha u dhaqdaan, siday u wada jiraan bay u guuleystaan. Nin walbana gabadhiisaa dhaqda, dumara rag baa isdhaafshay, waa run. Hawlo yahow kusoo talagala inaad raggiina idinku marka hore wax gashataan, kadibna nolol raaxalaa ku noolaataan. Raggu mararka qaar waxa lagu tilmaami karaa sida dhurwaaga bahalka loo yaqaano ama libaaxa oo kale, laakiin haddii la rabeeyo waa qurux badnaadaan, saa ula socdo. Marka waxaan leenahay qoyskaasuna ha noolaado, Soomaaliduna ha noolaato dhammaanteed. Hadda Soomaaliya ha noolaato maaha, waa Soomaalidu baan nidhi, hadhow faarta soo eegi doonaan. Soomaaliduna dhammaanteed ha noolaato, sharaf iyo karaama ha lahaato, khayr badanna wuu rajeynaa dhammaantiin iyo dhammaantayo. Intaasan kusoo gabagabeynaa reactionkii koobnaa ama faalladii kooban idin kaga falcelinaynay saacadii ugu dambeeyay hadalhayntii ugu badnayd ee Safiya Tusme iyo meherkeeda. Gobolku waa gobolka ragga, Burcona waa Burco. Intaa iyo ka badanba hablaha waa u quudhaa leenahay. Khayr badanna waa idin rajeynaa. Dhammaan qoysaska islaamka kusoo biiray cusubna waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo qoysaska guuleysta. Inteena gurguuranaysa ee weli waxaan kuli gabashada iyo raad goobashada iyo gayaan raad ku jirta, waxaan leenahay soo haabo, Ilaahay noo soo dhaweeyey dhammaanteenba. Qoysaska islaamka kuwa macna kusoo kordhiyana Allah inaga yeelo. Fadlan ha ilaawin muuqaalkan haddaad daawato oo kusoo gaadho waa xujo, ha ilaawin inaad comment noo dhaafto, like noo saarto muuqaalkana, channelkana subscribe saarto. Meel fiican baan maraynaa. Tan iyo inta barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa miskiinka Alle Cabdiraxmaan idinkaga tegay. Tan iyo noole kulantay, isma seegno, isma dhaafno, isu noolin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.